Assalaamu calaykum. Ninkii Benjamin Netanyahu ahaa xarig dhulka yaallo ayuu qoorta gashaday. Maantan eedayntii loo heestay waxay noqotay miduu isaga isku markhaati furo. Wuxuu isku soo jeediyey dhammaan kamaradihii, waxa uuna boggiisa X soo dhigay muuqaal dood badan dhaliyey, kaasi oo ay daawadeen 11 milyan muddo 10 saacadood ah. Muuqaalkaasi wuxuu islahaa iska jiheey culayska warbaahin ee ku dul saaran, balse wuxuu isdul saaray culayskii saarnaa mid kasii ballaaran oo uuna qaadi karin. Haddaba sheekadaasi maxay tahay? Waa maxay fiidiyogani uu soo dhigay Benjamin Netanyahu? Muxuu uga hadlay? Eedeymaha uu soo jeediyey maxay ahayd? Maxaa lagu eedeeyey? Islamarkaana maxay tahay falcelinta fiidiyogaasi ka dhashay? Su-aasha ugu weyn waxay tahay, waa maxay dowladda saddexaad ee lagu eedeynayo, islamarkaana ay ku eedeynayaan dadka taabacsan Israa'iil inay tahay dowladda maalgelinayso ololaha ka dhanka ah Israa'iil, kaasi oo ka socda warbaahinta dalka Maraykanka? Sheekadaasi oo dhammaystiran haddii aad doonaysid, kaliya waxaad u baahan tahay inaad soo qaadatid koobkaaga shaaxa ah, kadibna aad isha ku haysid bilowga sheekadani ilaa ay dhammaadka. Haddii ay tahay markuu ugu horreysana, channelkeena subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtana, like-ta nagu caawi, asxaabtaadana la wadaag. Ku soo dhowaada qisada maanta. Benjamin Netanyahu waxa uu qaaday tallaabo lagu tilmaami karo doqonnimo siyaasadeed iyo qariska tuur, kaasi oo ah inuu muuqaal soo dhiga bartiisa X. Waxa uuna muuqaalkaasi uga hadlayay waxyaabihii maalmihii lasoo dhaafay lagu eedeynayay, oo ay ka mid tahay inuu dilay islamarkaana Israa'iil ay ka dambayso dilka ninka lagu magacaabo Charlie Kirk. Muuqaalkaasi 10 saac ayuu yiilay, balse waxaa la daawaday 10 milyan oo jeer, taasi oo caddeyn u ah sida muuqaalkaasi uu saameyn xooggan u reebay. Muuqaalkaasi wuxuu ka hadlayay in Israa'iil iyo ninka lagu magacaabo Charlie Kirk aanu ka dhexaynin wax dagaal ah. Wuxuu sheegay ninkaasi inuu Israa'iil aad u jecel yahay, waxa uuna sheegay inuu taageersanaa sannado badan, wuxuuna eedeyn dusha uga tuuray dadka baahinayaan xogaha la xiriira in Israa'iil ay ku lug leedahay dilka ninkaasi. Netanyahu fiidiyogaasi markuu ku baahinayay barta X waxa uu ku soo qoray: "Wuxuu ahaa nin weyn oo mudan in la maamuuso, muusan mudnayn in been laga sheego." Fiidiyoga dhexdiisa wuxuu uga sheekeynayaa wasiirkii warfaafinta ee Naaziga siduu hadallada beenta u baahi jiray, waxa uuna sheegay beentaasi dad badan inay rumaysan jireen. Netanyahu sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in beentaasi ay aad u baahi jirtay, islamarkaana dadku ay rumaysan jireen. Tan iyo maalintaasina Israa'iil ay dhibana u tahay beenaha laga sheego iyo hadallada barabagandada ah. Wuxuuna hadalkiisa qaybta hore kusoo gabagabeeyey: hadalladaasi oo dhan waa wax lagu yaqiiqsoodo, lagu labalaboodo, waa khalad, wuxuuna kasoo fulay dad maan gaaban caqligooda. Waxaa muuqatay inuu aad u caraysanaa, wuxuuna hadalkiisa dhammaantood xoogga ku saaray in hadallada laga sheegayo ay yihiin been. Waxa uuna sidoo kale sheegay ninkaasi inuu ahaa nin weyn, wuxuuna ahaa nin ku faana taageerada Israa'iil u haayo. Balse dhibaatadu waxay ka dhalatay qaybta labaad ee khudbaddii uu soo jeediyey. Halkaasi wuxuu israaciyey qaybo badan oo qirasho ah, wuxuuna toosha ku ifiyey naftiisa. Hadalkaasi Netanyahu wuxuu ku soo baxay xilli afartii wariye ee muxaafadka ah ee dalka Maraykanka laga yaqaano ay farta ku fiiqeen in ninka lagu magacaabo Charlie Kirk uu la kulmay ganacsade Yahuudi iyo Maraykan ah, waxaana ay sheegeen in kulankaasi uu ahaa kulan canaan ah. Kulankaasi wuxuu ka dhacay dhismo uu leeyahay ninkani milyaneerka ah, waxa uuna dhacay 4-tii Agoosto, taasi oo ah bil ka hor intaan la dilin. Waxaa xilligaasi loo soo bandhigay in la sii doono 150 milyan uu ku maalgeliyo mu'asasadiisa, balse xilligaasi waxaa la shaaciyey in hadalladaasi oo dhan ay been yihiin. Balse maanta waxaanu soo baxay Netanyahu, kadibna wuxuu leeyahay: "Waxaan la xiriiray ninka lagu magacaabo Charlie Kirk, kadibna waan kala hadlay arrinta la xiriirta taageerada Israa'iil u hayo." Meeshaasi waxaa muuqata inuu qirtay qayb ka mid ah hadalladii la sheegayey oo ahaa inuu la hadlay Charlie Kirk Benjamin Netanyahu kadib markii telefoonka loogu dhiibay. Qodobkaasi waan ka haynaa. Balse qodobka labaad oo qirashadiisa waxay ahayd inuu dhahayay ninka lagu magacaabo Charlie Kirk aragtidiisa xur ayuu u yahay, Israa'iilna xorriyadda ma caburiso. Taasi waxay noqotay qodob labaad oo looga mahadnaqay ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, kaasi oo ah qirasho kale. Labadan qodob markii la isku daro waxay noqonayaan kayd dahaba oo la helay, islamarkaana lagu weerari karo laguna dagaalami karo. Caddayn muuqatana waa in Israa'iil ay ka dambayso dilka ninka lagu magacaabo Charlie. Wuxuuna qiray Netanyahu in kulanka teleefonka uu dhacay, islamarkaana Uu la hadlay, sidoo kalena waxa uu qirtay inuu ogaa ninkaani inuu Israa'iil ka hor imaaday, islamarkaana aragtidiisa isbeddeshay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Benjamin Netanyahu fideogaasi uu soo dhigay barta X faa'iido miyuu ka helay? Balse xilligaasi dadku waxay kasoo bixiyeen muuqaalkaasi comment aad u fara badan, kuwaasi oo ah commentiya lagu mucaaradayay ninka Benjamin Netanyahu ah, islamarkaana looga soo horjeeday aragtidiisa. Balse commentiyadaasi waxaa ku jiray hal comment oo uu soo qoray xubin sare oo ka tirsan dadka taageersan Trump, islamarkaana ah Maraykan Yahuudi ah. Qofkaasi waa gabar, balse waxay soo qortay faallo beddeshay sheekada meeshii u socotay. Gabadhaas waxay dhahday ajandaha lagu weerarayo Benjamin Netanyahu iyo Israa'iil, islamarkaana lagu calaameynayo inay yihiin cidda dishay Charlie Kirk, waa ajando ay maalgelisay dowladda Qatar. Waxay dhahday ajandaha lagu ijaafeynayo islamarkaana eedda dilka Charlie Kirk korka looga tuuraya Israa'iil waa mid ay maalgelisay dowladda Qatar, taasi oo lacaga fara badan ku bixisay sidii Israa'iil loogala dagaalami lahaa meediyaha Maraykanka. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal ay soo qortay gabar ka tirsan xubnaha ugu sarreeya Trump taageerayaashiisa, islamarkaana ah Maraykan Yahuudiyad ah. Gabadhaasi hadalkeeda waa u caddaa, balse dad badan ayaa la yaabeen meeshii u rogtay iyo sidii iskugu dayaysay inay beddesho mucaadalada siyaasadda, culeyskan ay u rogto dhan kale. Haddaba waxaa isweydiin mudan labadan qodob. Qodobka koowaad waxay tahay, adigoo ah madaxweyne ama ra'iisul wasaare waddan maamulo, ma ka jawaabi lahayd dood ka socoto baraha bulshada waddan kale? Culays miyuu kugu hay lahaa? Jawaabtu waa maya. Su-aasha kalena waxay tahay, adigoo ra'iisul wasaare ah, chance ma heli lahayd inaad ka jawaabto baraha bulshada waddan kale? Haddaba Israa'iil inay iska riixdo eedeymahaasi islamarkaana iska fogeyso waxay daliil u tahay in ay wax ka jiraan, waxayna arrintaasi ay tahay sida Israa'iil ay u dhibsanayso in lagu eedeeyo inay dishay ninkan lagu magacaabo Charlie Kirk, kaasi oo la toogtay xilli uu jeedinayay muxaadaro. Arrintaasi waxay noqotay arrin aad u xanuunjisa, islamarkaana wadata dhibaatadeeda gaarka ah. Sidoo kale dadka waxay isweydiiyeen Benjamin Netanyahu sababtoo ninkaani uga hadlayo islamarkaana uu uga dhiganayo mawduuca keliya ee halkaani u taagan. Dad badan ayaa la yaabeen sida uu chance ugu helay inuu ka hadla arrintaasi. Haddaba daawadeel, waxaa aad loola yaabay habdhaqanka Netanyahu, waxaana hadalkiisa ku jiray laba qirasho oo waaweyn, kuwaasi oo caddeyn u ah in Israa'iil ay ku lug leedahay ama ugu yaraan ay wax ka og tahay qorshaha ninkaasi lagu dilay. Afar ka tirsan saxafiyiinta Maraykanka ugu waaweynna waxay leeyihiin ninkan lagu magacaabo Charlie Kirk waa isbedelay, aragtidiisana waxay noqotay mid Israa'iil ka dhan ah, waxaana u sababa markii uu arkay muuqaalada cabsida badan ee ka imaanaya magaalada Gaza. Haddaba intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa sheekadii ku saabsaneed qirashadii Benjamin Netanyahu. Haddii ay tahay markuu horreysay oo channelkeena soo booqanaysa, halkan waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.